Intii idinku garaadka xumayd ee idinku liidatay ee idinku doqonsanayd baa meesha soo gashay. Qof nool oo dunida saaran cay oo iska kaa celin kara, iskana kaa cafin kara, laakiin qof malagyadii dushiisa saarnaaba la qaaday oo la xidhay buuggiisii oo qabri ku jira xamo cay, wallaahi adaa hooggiya ba'aaga uu yahay. Ka ku diirsanaya iyo ka ku farxaya iyo kale heblaayaa ku farxaysa iyo asmintiinaa ku farxaysa iyo idinkoo dhan garasho iskuma dhaantaan. Jaahiliyadna idinma hayso, doqonimaa idin hayso. Doqonimadana waa lala dhintaa. Allah dadka fariidnimada iyo doqonnimada u kala dhalay waa lala dhintaa, dawo ma leh. Doqonnami Muuse idhaha gargaarsan hana u gargaarin. Soo wada cayda. Anigu saadoo eedadaya, Allah u naxariisto, qabrigeeda ha u nuure. Naag love ku raadinaysa mi? Haddaan love iyo lacag raadinayo, sidiina reer hebel u durbaantumi lahayd, TikTok ku dhex arki lahayd oo giftiyada ku dhex waashaye. Uskag yahow cagaha safanta ku wada leh. Come on, anaa idin saaraya sayladda meeshaad. Wallahi calaykum, Ramadaan kariim, shahr almubaarak. Waa Yaasmintino idinla wacano wanaagsan meel kastood dunida daafaheeda ka joogteen. Saaka anaa yaaban. Waxaa la yidhi ceeb kuma yahe, waa caadadii cimri lagu yiqiin. Ilaa shalay hablaha waxay gulaan leefaf baa lagaa caayay. Waxaan idhi iska daaya, waa raglamoodkii dumarka silcin jiray ee aan haystay, ha iska kay haystaan le nin durbaan garaacay baa la yidhi, isagaa ilaaq dalbaday. Show arrintu inta waaba ka weynto, waaba gudaha iyagaba, waa reerka iyagii aan ku lahaa, wiilashayadii aan lahaa, raggii idin dhalay dhulkay xoreeyena gabdhaha mayna caayi jirin. Baaba anigii nabyo dhakab igu siiyo yidhi Saado Cali bay cayadeeda waxay ku raadinaysaa love iyo like. Saado Cali waa eedaday, Allah u naxariisto, astaan qaran bayna ahayd, waana ka weynahay naag maytaad iska daaya dad ku raadisa love iyo like. Sidii nan giftiye ciyaari lahayo TikTok soo fadhiisan lahaa haddaan ahay qof dad iska dhaadhicin, dad u ajaafaynaysa oo garaad xun. Ma garaad xumi walaalayaal, garaadka waa ka koraye. Welcome, soo dhawaada, idinkaa i dalbadaye, soo dhawaada. Boqortooyo igu qaato horta, hurdaan kasoo tooso, anoo hurdo kasoo toosa bay iga soo xanaajiyeen. Ilaa shalay toole qaar baa ii saarnaa meelo layfafoo iska kicaayo, dankamaanan lahayn. Waxaan moodayay dee kuwii raglamoodkii aanu saynay oo iska kay xagxaganayay, laakiin waxaan soo ogaaday waxay haystaaba inay kuwii aan kasoo jeeday ay yihiin. Odhaah Soomaaliyeed ba oran jirtay, ceeb kuma ahee, waa caadadii cimri lagu yiqiin. Ceebidi kuma aha, waa caadadiin, laakiin nabyada waa necebahay. Anigoo Yaasmiin Carsaanye ah oo aanan ogolayn gabadh nooloo dunida saaranba in la caayo, ayaa waxaad tidhaahdeen Saado Cali, Allah ya arxamu raaximiin, qabrigeeda Allah u nuuro, id Saado Cali oo sharaf iyo karaamo ku dhimatay oo astaan qaran ahayd, ayaad waxaad tidhaahdeen caydeeday waxay ku raadinaysaa love iyo comment bay kaga raadinaysaa. Majeerteen waad caqli xun tihiin. Cayda Saado Cali iyo Hodan Naalaye iyo Cabdulaahi Yuusuf dhammaantood Allah u naxariisto, qabrigooda ha u nuuro. Naa ku raadisa love iyo comment miihi, anigu waa ka weynaa. Waxaad jeceshihiin baan raacraaci waayo on ka hadli waayo. Sababta sidii xagxaganaysaan odii haysataanoo waxaad leedihiin may cayda dhinac kasoo gasho, may caytanto. Yaan caayaa? Yaanse u caaytamaa? Gabadh Soomaaliyeed baan caayaa, gabadh kalena uga soo hiiliyaa. Gabadh Soomaaliyeed meelay joogto kor biliseed kaba isma dheera. Aniga agtayda same bay ka yihiin, waa wada dhiigayga iyo jidhkayga. Gabadha aada xagxaganaysaanad jiidjiidanaysaana dhiga baan idin oranayaa. Qabiil bay noqotay dee, Allah kaa dhaliyoo layskama maydho ciddaad ka dhalatay, laakiin intaan halkaa soo fadhiisto na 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 dhaho qabiiladoodii maaytaaha iga sugina. Waad in badan sugayseen anoo reer hebel, reer hebel, reer hebelka haya oo reer hebel kalena caayaya.
Hadaad
In badan baad dhowraysaan ood sugaysaan. Aniga qabiil jannana ima geynaayo, cadaabna ima geynaayo, xoolana ima siiyo. Naag waxaan aad ka hadlaysaan iyo reerka iyo qolka aad ku xidhantihiin ka han weyn baanahay anigu. Ima qaado qabiil, qaran baa ideeqa. Iga daa qabiil, wuu idabar jaree. Iga daa, iga daa qabiil, wuu idulaystaye. Iga daa, iga daa qabiil, qaran baa ideeqe. Aniga qaran baa ideeqa, Soomaalinimaa ideeqda oo iga badan. Haddaad igu haysataan may caytanto oo dhinac kasoo gasho cayda, in badan baad sugaysaan. Sidaad u sugaysaan cadceedda yoomalqiyaame inay dhankaa uga soo baxdaad u sugi doontaan. Ha rajaynina taa. Taasaan idinka idhi qabiilka. Haddaan usoo noqdo Saado Cali caydeeda.
Bay love iyo kaga raadinaysaa Majeerteen iyo maxay like. Iimaan la-aan inaad reer caydaan waa la yaqaanaa. Waxa wax ku raadiya qofka iimaan kale ee raadinaya wax ee doonaya inuu love iyo like iyo gift yar iyo bilaa micno yar, wax yar oo indhaguudkooda iyo faraguudkooda uu helo, kaas weeye walaalo. Qabiilka waa ka u dharaqleeya reer hebel ee ummadan ajaafeeya oo shiikhii shariif bale oo waxa afkiisa kasoo baxaya aynan u miisaaneyn oo Rabbi ka cabsashadiisii ka fogaaday. Saado Cali astaan qaran bay ahayd, may ahayn naag qabiil. Astaan qaran bay ahayd, Soomaali oo dhan ayay u ahayd astaan qaran. Haybad iyo karaamo iyo sharaf bayna lahayd. Allihii lahaa baana oofsaday oo gacan ka xaqdaran ku dilay iyada iyo Hodanba. Allah baana meel qurux badan geystay. Qof gacan ka xaqdarani dishay Allah jannadiisa u ballan qaaday. Laakiin adigu hoogow hoogow, waa taqaaniinoo ceebidi kuma inaad gabadhna difaacdan, gabadhna caydaan. Ragga i caayaya waa raggan aniya Saado u simanahay, ama commentiga iisoo fadhiya igu caayaya, ama liveka iisoo gelaya igu caayaya, ee weliba inabaaya. Waad yarayseena, soo badiyaan idin leeyahay. Way idinku yar tahay. Anigu naaguxaa ka gubata miihi. Way idinku yar tahay intaad tiraahdeene soo badiya ilmaadeerayaal. Xanuunka idin haya iyo fayraska idinka dhex guuxaya ee jaahilnimadu u tahay garhayeenka aniga ima hayso. Xanuunkan idin haya ee jaahilnimadu garhayeenka u tahay aniga ima hayo. I hogaamin mayso jaahilnimo, qabiilna i hogaamin maayo. Qabri baan gelayaa, kafantaydaana i raacaysa iyo camalkayga. Adigu ima raac. Qofka aan qabrigiisa iyo xabaashiisa u turan ee garashadiisa iyo aqoontiisuna u miisaanayn ean garan karayn Soomaali burburka iyo balambalka iyo silaca ay qabiil ka dhaxashay ama ka qaaday, ee caqliga yaree garaadka yaree meel soka wax ka arka ayaa qabiil u xiiqa oo reero Soomaaliyeed caaya oo Soomaali kala gurgura oo dad dhintay iyo dad noolba caaya. Dad wada dhintay baa tihiin oon garasho iyo garaad isku dhaamin. Jaahilnimada waa laga baxaayo, waxbaa laga bartaa, laakiin doqonnimada cudurka la yidhahda lagama baxee, waa lagu dhintaa, qabrigaa lala galaa. Doqonna Nebi Muuse yidhi hana u gargaarin hana gargaarsan. Doqon Nebi Muuse yidhi hana u gargaarin hana gargaarsan. Oo waxa aan dabada kaa soo geliyaaba liidasho ah. Ninkaaga igu xagxaganaya maycaytanto oo reeracaydo ajaafayso. Walaalo, gumaadan jirin baan ku idhi. Haddaad jirtayna garaad meesha kuma haysid. Guwaad jirtay garaad ma haysid. Waad jirtay laakiin garaad meesha kuma haysid. Soo waxaa garatay maaha. Si fiican usii kala dhigdhig waxaad igu caayaysid oo iska soo bislee cayda oo cayda iska soo toostoosiyo, iska soo hagaajiya aad samaynaysaan. Laakiin naag aad ku nabin kartiin ma ihi. Meytaad dhintay bay love iyo ku raadinaysay maxay? Qofka giftiga raadiya ee loveka raadiya waa la yaqaanayo, waa qofka reeraha caaya ee reer hebel, reer hebel, reer hebel u xiiqsan. Who I am? Qof Ilaahay baan ahay. Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Ilaahay bay abuurtay. Ilaahay gii i abuurtay ayaan dartiis wax walba uga fogaanaya. Laakiin adiga iska dhaadhicintaada qabiil ku difaaci maayo, qabiilna ku caayi maayo. Ha igu waalanin. In badan baad raarraadin doontaan. Waxaan leeyahay Saada Allah u naxariisto, Hodana Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusufna Allah u naxariisto. Dhan walba meyti baad wada caayaysiin. Labadiina qoloba wax meyti dhaafay ma leh. Marka caqli xumada iyo garaad xumada intii idinku xumayd baa meesha, idinku garaadka xumayd ee idinku liidatay ee idinku doqonsanayd baa meesha soo gashay. Qof nool oo dunida saaran cay oo iska kaa celin kara, iskana kaa cafin kara, laakiin qof malagyadii dushiisa saarnaaba la qaaday oo la xidhay buuggiisii oo qabri ku jira xamo cay, wallaahi adaa hooggiya ba'aaga u yahay. Ka ku diirsanaya iyo ka ku farxaya iyo kale heblaayaa ku farxaysa iyo asmintiinaa ku farxaysa iyo idinkoo dhan garasho iskuma dhaantaan. Jaahiliyadna idinma hayso, doqonimaa idin hayso. Doqonimadana waa lala dhintaa. Allah dadka fariidnimada iyo doqonnimada u kala dhalay waa lala dhintaa, dawo ma leh. Doqon Nabi Muuse idhaha gargaarsan hana u gargaarin. Soo wada cayda. Anigu Saadoo eedadaya, Allah u naxariisto, qabrigeeda ha u nuure. Naag love ku raadinaysa mi? Haddaan love iyo lacag raadinayo sidiina reer hebel u durbaantumi lahayd, TikTok ku dhex arki lahayd oo giftiyada ku dhex waashaye. Uskag yahow cagaha safanta ku wada leh. Come on, anaa idin saaraya sayladda meeshaad uga baahantihiin, anaa idin saaraya oo af Soomaali idinku saaraya oo Ilaahay af ii dhiibi oo Ilaahay garasho ii dhiibi oo Ilaahay caqli ii dhiibi.
Oo Ilaahay reer hebel iga koriye, oo Ilaahay qalbi nadiifa i siiye. Come on baan idin idhi, saaxiib, kasoo wada baxa luuqyada ninlamoodka daclada igu dhegan. Anaa idin rushaynayee. Wax dhintay baa tihiinoo inay gabadh caayaan oo keeshaliga negiska ku dheganaadaan waan caaqiibo kale lahayne. Wara gabdhahaad caayaysaan, raggii idin dhalay gabdhaha mayn caayi jirin. Haddaan idin dhima, waxbaan idin dhima, waxbaan idin dhima. Doqon baa la yidhi saaftin care loogu riday sadbursinyama moodo. Waabaan idiin sadburiyey, dulliyo yahow, oon idin idhi rag qiimo badan baa idin dhalaye, dumarka uga fuqa googaradaha. Hiilo ma moodaysaan de inaan idin hiiliyo xitaa ma moodaysaan. Dulliyo yahow dhintay. Qofkii wax garanaya wax loo sheegaayo, la canaantaayo, la yidhahdaa, "War waddada khaldanaad ku taagantay, kasoo leexo, nooga fuqa nigiska dhal boqortooyo." War waa idin salaamaya. Wallahi ma jeclayn inaan soo xagxagto, soo qabsado, laakiin waxaan usoo xagxaganaya oon usoo qabsanaya iyagaa inabaya, iyagaa inabaayoo kuleh Saado Cali iyo Hodanaalayay ku raadinaysaa gifti. War waxbaa idiin sheegaa, iga fogaada. Leave me alone, saaxiibayaal, leave me alone, iga dheeraada. Aad baan idiin salaamayaa. Waa duqdiyo idinle laaca aragtaye laaga ma ogtahay. War qalbiga nadiifta idinka badnaado. Adduunkan afarta beriga, afarta beri ee temporary-ga laga tegayana yuuna idinla goynin. Ummad islaameedoo ama dhintay ama noolna yuuna afka idiin gelinin. Dadka inta caqliga gaabani garan maayaan, inta garashada laay hooy salkiin waa hoog. Haddaad waxaa kusii jirtaan ood meytaadka caydaan ood qabriyada ugu dhaadhacdaan, walle idinkaa hoogoo ba'ay. Iyaga jannay hurdaano, camalkiinuunbaa loo goynaya wanaagsan idinka idiin taallaa. Aynu wada soconno. I love you guys.